Markaa koobka ninka Maraykankii uu ku cabbaa waa inuu intaa leekaada koobkiisu. Big Mac ayay yidhaahdaan. Makdo hamburgerku cuna waa inuu afar laab ahaadaa. Adigana xabad yaroo dhuuban baa lagu soo tagaa, lagu leeya waa hamburger cun. Koobkaaguna intanu adiga leekaanaya. Xabadda yaree kookoolaha lagu keenaa intanay leeg tahay, leanna dhibaataad kookoolihii ku tahay. Kaakaawihii laga soo qaadaya Brazil haddaad aad u cabtid, hantidii adduunkaad hoos u dhimaysaa. Marka waa inuu isagu gaari GMC ya wataa, uu foosto batroola ku shubaa. Adigana waa in lagu yidhaahdaa 10-ka litira batroolka waa qaaliya, yarayso, adduunka waad cidhiidhi ku wadaay, mushkilad baa tahay leene. Wixii oo dhan baa la xisaabiyey. Markaasaa waxa la leeyahay waa haynu ka ilaalinno madowga iyo Afrikaanka iyo Eeshiyadan imtixaanka ah, haynu ka ilaalinno hantidii adduunka ayay khatar gelinayaane. Adiguna maxaad aaminsan tahay? Ilaahay cer iyo dhulka ayuu taagay. Dhulka 4 maalmood buu goglay, cirkana 2 maalmood buu Ilaahay qotomiyey. 4ta maalmoodoo Ilaahay dhulka uu taagay wuxuu yidhi waqadara fiiha aqwaataha baad aaminsantahay. Hadba inta zamankaa nooli waxay quudan lahaayeen dhulkuu kuugu aasan yahay. Mucuqdad baa kaa haysa Australiyaan baa kaa cunto badan, mucuqdad baa kaa haysa Eeshiyaankaa kaa cunto, bariiska inaga dhammayni. Habeen miyaad isweydiisaan? Ma dawladdeenu miyay ka fikirtaa bariiska Hindi baa dhammayni? Hawl inoo taallaba maaha. Leesh waxaad aaminsan tahay waqadara fiiha aqwaataha, hadba cidda nooli quudkeedii way wadataa. Isagu laakiin kulama aaminsanaa. Marka waa inuu cidhiidhi, waa inuu geliyaa, waa inuu qamadiga, qamadi oo number 1 ah afarta arrimoodoo adduunka uu ku maamulo, afar qodoboo adduunka uu ku maamulo. Aad ii dhegayso. Hubka waa nidaamkii ra'simaaliga ahaa. Hub ama rasaasta yara ugu hoosaysa ha noqoto ilaa taweyne adduunka gumaada ha noqoto, sow silaax maaha. Kow, adduunku ku maamulaa. Laba, gaasta iyo naftiga iyo batroolka adduunku ku maamulaa. Miyaan sii wadaa? Saddex, qamadi. Maydun rumaysan qamadi adduunka inuu ku maamulo? Boqor Faysal maxaa loo dilay? Boqorkii Faysal ee Sacuudiga ahaa 73-kii markay Yahuudiya Masar islaysay ayuu Malik Faysal dhaqdhaqaaqu is yidhi, wa nin baa tahay, wax samee adna. Adduunkao dhan buu isugu yeedhay, hantina wuu haystaa, lacagna wuu haystay. Saxarihii buu yidhi hala ii beero, qamadi baan beeranayaa. Qamadi wax weyn macno kuuma samaynayso maa, qamadi buu beeranayaa. Qamadi baan beeranayaa buu yidhi oo dadkayga dibad qamadi ugama baahni. Waxaa loo soo diray Henry Kissinger baa loo soo diray, wasiirkii arrimaha dibadda Ingiriiska ee Maraykanka beriga, ilaa maantana la taliyaha arrimaha national security-ga Maraykanka ilaa maanta, asalkiisuna waa Yahuudi. Henry Kissinger baa Boqor Faysal u yimid. Adeer Boqor Faysal, maxaa doontay? Qamadi baan beeranaya. Iska daa, iska daa qamadida oo annagaa kugu siinana sicir jaban. War maye, waan beeranaya, lacag waan haystaaye, balaash baanu kugu siini, iska daa qamadi. Waar waan beeranayaa qamadi. Adaa u qoolan, half price ku qaado. May. Balaash ku qaado, balaash ku qaado. May. Harhooy ka daa, meela aan la gelin baa jire. May. Adeerkii baa loo soo dhiinaa, yar uu walaalkii dhalay ayaa ku tegey. Qamadi baa Malik Faysal loo dilay. Taariikhdana dib u akhriya. Waa ninka intuu qamadiga abu beero Masar maanta ku lulaya ceeshkay Masaaridu cunaan. California lagu beeraa, California ayaa lagu beeraayoo loogu yimaadaa. Juuq hadduu yidhaahdo ha, markaasa maxaa la odhanayaa? Dhaqaalihii qamadidiiba adduunka sicirkeedii dhulka gelaya, uu jabaya. Hadduu suuqa qamadi badan soo geliyo, sicirkiibaa sii jabaya. Markhaati adduunka waxaa loo yahay oo la arkaa intuu maraakib ku soo saaro Maraykan qamadi, inuu Indian Oceanka qamadida lagu daadiyo si uu sicirkii kor uu kor maxaytole u kaco. Sheeko yaroo laanda ka dhacday ma idiin sheega idna? Waxba Brazil iyo Malik Faysal naga daaye. Waxay nala joogta hay-ado bixiya, soo maaha? Wax ya iyaroo saliida iyo iyaroo waxa aas bixiya. Nin aan garanayaa markaa warqad buu qoray. Ninkaas waa dhintay iminka, Allah u naxariisto. Warqad buu qoro, wuxuu yidhi Malik Faysal baanad ogeyn baan ku markuu ii sheegay, war naftaada yaan laguu dilina, koobka shaa iska cab Hargeysa. Warqad buu qoray, wuxuu yidhi banka Wajaale ee ballaaran ayaan beerayaa buu yidhi.
Reer galbeedkii qodaalka ahaa ayaan gelinayaa buu yidhi inay shaqeeyaan. Gellayda ha beeraan buu yidhi, digirta ha beeraan buu yidhi, masakada ha beeraan buu yidhi, sisinta ha beeraan buu yidhi. Mar allaale markay beeraanay 6 bilood ay u soo go'do, qamadida aad Maraykanka ka keentaan, hay-adda quudka adduunkaay, taa naga daaya 2 sanno eh, kuwan ka iibsada, kuwan ka iibsada, oo deedna intii saboolkayaga ahayd idinku dib ugu qaybiya. 5 sanno waxaan ka markhaati kacayaa buu yidhi dhulka noo beeran Somaliland inuu 7 jeer jibbaarmo. Waxaa haystay hay-adda markaa nin Costaricana, Costa Rica, Latin America ah. Ninkii intuu hoos ugu yeedhu yidhi, kuwii kale iga baxa. Ayuu kaalay, adeer maxaa tidhi? Bankaan beerayaaya oo waxaan dibadda laga keenana halkeenu geynaa markaa? Naga daaya buu yidhi, xoogaa annagaa horta shaqaalaanu abuuranaayo oo saasaanu muxutur ku wadanaayo. Af buuxa wuxuu ku yidhi, war caqligan aad wadaa, xafiiska United Nationka ee New York ayaa doonaysa inaad xidhid buu yidhi. Maxaa kaleenu ku shaqaysanaa? Intan baanu ku shaqaynaa. Xafiiskiibaa kan iska daa, kan ma xidhaysid buu yidhi, ka Nairobina maaha, ka New York ayaa adeer xidhmaya eh, waxaan kuu buuxiya intaan ku siin jiray afar laabkeed baan ku siin, afartii gaadhiyaan ku siin jiray sideed gaadhaan ku siiniye, oladoo tayada qaado, iska daa Wajaale, waxbaan qaybinaya. Hub adduunkaa lagu maamulaa waa ra'silmaalka. Labo, adduunka waxaa lagu maamulaa maxay? Qamadi ayaa adduunka lagu maamulaa, gaas iyo benziinna waa lagu maamulaa. Maxaa dhiman? Kii afraad maxaa dhiman? Filimada soo filimada ma daawataan? Hollywood waa waxyaabay adduunka ay ku maamulaan. Soft power baa la soft power oo hal filinoo ay sameeyaan ayaa dowlado dhan oo Afrikaana la budget ah. Filinkii The Matrix $350 milyan baa lagu sameeyey. Dowlado dhan oo qarafaysanaya ayuu hal filini ka xoog baday. Waa waxyaabaha adduunka lagu maamulo, adduunka ay maxay tolo ku alra's almaaliya. Markaas udub dhexaad waxa u ah aadamaha. Ma aan shilinkoodu shilin inuu xishoodo ah, inuu xishoodo maaha. Akhlaaq ma leh hantidoodu, akhlaaq ma leh. Labo, qaanuun qabta ma leh. Saddex, xuduud ma leh, xuduud ma leh. Adduunkoo dhan waa inay gacanta ku dhigaan. Saddex arrimood bay markaa isticmaalaan. Bangiyay samaysteen, bangiyo lacagta dadkaa lagu aruuriyaa. Waxay samaysteen waxaan la yidhaahdo insurance-ka, shirkadahe insurance ahoo haddaad laba gaari isku dhacdaan annagaa bixinaynaa, oo waxyaabaha waddanka adduunka lagu dhaco. Markay intaa ku ekaan waayeenna waxay yidhaahdeen qodob saddexaad oo bangi adduunka o dhan u dhexeeya, World Banki, albanki alcaalami. Saddexdaana waa saddex weero waaweyn oo samaysteen, waddan walba iskii in lacag lagu maamulo, lacagtiisoo dhan la hayo. Iiraan oo 1979-kii kacdoonkoodu bilaabmay ayaa ilaa maanta bangiyadoodii waxay ka xorayn kari laayeen riba ilaa maanta, dhowr iyo 30 sano kadib. Iiraanay, waa adiga dowlad islaamaanu nahay lehe, maad baanka ribada iska saartaan ood iskiin u istaagtaan? Yaanu la shaqaysanaabile adduunkii o.